Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Islaamkii Nolosha. Barnaamijkeena Islaamkii Nolosha waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo aan isleenahay waa muhiim inay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kusoo qaadan doonnaa waxyaabaha la kala iibsado ee dhanka ribada ah ama waxa loo yaqaano ribada. Barnaamijkeena Islaamkii Nolosha ayaan si gaara ugu soo qaadan doonnaa, waana mawduuceena barnaamijka ee caawa. Barnaamijkeena waxaa marti ku ah Sheekh Salaad Cantoob Xasan, laakiinse waxaan kusoo dhoweynayaa si aan daahfur uga dhiganno darsigeenna caawa ama mawduuceenna caawa, waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan si uu inoogu bayaaniyo. Falyatafadal.
Shukran. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, falaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wanabiyana Muxamada cabduhu warasuuluhu almabcuuhu raxmata lilcaalamiin. Allahuma salli wslim calaa sayidina Muxamadi waaalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacd, ikhwatii fi alcaqiida, awalan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan oo ay ka mid tahay nicmatu alislaami waaliimaan. Mowduucayna wuxuu ku saabsan yahay alribaa wa atharuhu calaa xayaati almuslim, ribada iyo saamaynta ay ku leedahay nolosha qofka muslimka ah. Waxaan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaalaa shareecada islaamka waxa ay ka qabto beeca ribada la yidhaahdo. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonnaa insha Allahu tacaalaa adilada tilmaamayso ribadu inay xaaraam tahay. Waxaan kaloon ka hadli doonnaa insha Allahu tacaalaa asbaabaha iyo xikmooyinka ka dambeeya in la xarimo oo ummadda laga manciyo inay wax ku kala iibsadaan beeca la yidhaah ribada. Markii laga hadlayo ribada, erayga la yidhaahdo xagga luqada, ribada waxaa la yidhaahdaa aziyaada, in wax la siyaadiyo. Carabtu waxay yidhaahdaan rabal maalu, maalku wuu siyaaday. Eray ahaan ma makhsuusa, in la kordhiyo oo la siyaadiyo ashyaa gaar ah oo ay mamnuuc tahay in la kala badsado. Ribadu waxay soo arooraysaa lacagta iyo waxyaabaha madcuumaadka ah oo raashinka ah ayay ribadu gashaa. Waxaa loo kala qaadaa marka ribada wax la yidhaahda ribal fadli iyo riba nasii'a. Ribal fadliga waxaa la yidhaahdaa in wax la kala badsado. Tusaale ahaan, waxaa laysku iibinayaa dahab. Qofkan wuxuu keenay 20 garaamo oo dahaba, kanna wuxuu keenay 10 garaamo oo dahaba. Waa leesdhaafsanayaa. Waa xaaraam binasi alqur'aan ayay xaaraam ku tahay. Maxaa yeelay dahab markii laysku iibinayo waxaa shardiya in ay siman yihiin oo aysan kala badnayn. Haddii marka la kala badiyo ashyaada isku jinsiga ah, riba ayaa ka dhalanaysa, waa xaaraam. Waxaa kaloo jira wax la yidhaha riba nasii'a, ribada loo yaqaano madasha ama in wax laysdaymiyo. Tusaale ahaan, labadan qof waxbay kala iibsanayaan. Waxaa laysku iibsanayaa lacag. Ninbaa marka wuxuu dhiibay lacag buu dhiibay 10 diinaar, waxaana loo keenayaa 20 dirham ama 30 dirham, laakiin waqti dambaa loo keenayaa, isla meeshii laguma siinayo. Taana waa ribo loo yaqaano riba nasii'a. Labaduba waa xaaraan. Marka waxaa ribada looga gudbi karaa marka ashyaada markay isku jinsi yihiin markii laysku iibinayo inay siman yihiin, meeshana lagu kala qaato. Haddii aysan isku jinsi ahaynna waa la kala badin karaa, laakiin waxaa shardiya in meesha lagu kala qaato. Ribadu waxay ka mid tahay waxyaabaha la yidhaahdo diimaha oo idil ayaa lagu xarimay. Taana waxaa asal u ah qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay heer Banu Israa'iil. Heer Banu Israa'iil waxaa laga xarimay waxyaabo badan uu Ilaahay annaga noo banneeyey subxaanahu wa tacaala, oo ka mid a waxyaabaha xalaasha ah oo dayibaadka. Sababta looga xarimana waxay tahay waxyaabaha laga manciyey ayay ku dhaqmi jireen. Ribada ayaa laga reebay, ma aysan ka harinoo way ku dhaqmeen. Cuquubo la ciqaabayo ayaa looga xarimay waxyaabihii dayibaadka ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum wabisaddihim can sabiili illaahi kasiira wa akhdihim alribaa waqad nuhuu canhu wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil wa actadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliima. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dulmi ay geesteen reer Banu Israa'iil ayaan uga xarrimnay waxyaabihii dayibaadka ahaa oo horay ayaga loogu banneeyey. Waxyaabo badan oo wanaagsan ayaa laga xarrimay. Sababta looga xarrimana waxay tahay is-hor istaagga ay ku sameeyeen diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo qaadashada ay qaateen ribada, iyo hantida dadka oo ay ku cuni jireen si baadil ah. Idan marka aayaadkaa waxayna tusinayaan ribadu inayba xaaraam ahaa jirtay qabla shareecati alislaam, qabla shareecatina, shareecadayna ka hor ribadu inayba xaaraam ahayd ayaa meesha laga qaadanayaa. Alxaafid Ibnu Kathiir isagoo ka hadlayo aayadaha hadda aynu soo xusnay wuxuu leeyahay: ina Allaha qad nahaahum can alribaa fatanaawaluuhu wa akhaduuhu waxtaaluu calayhi bianwaaci alxiyali wa akaluu amwaala annaasi bilbaatil. Ibnu Kathiir asagoo fasirayo aayadda tani wuxuu leeyahay, yahuud waxay ahaayeen kuwa laga manciyey inay ribada wax ku kala gataan, saa darteed xiilado fara badan ay isticmaaleen, noocyo kala duwan oo xiilad ah, markaasay ribada cuni jireen, dadka hantidoodana si baadilahay ku qaadan jireen. Waxay dhihi jireen dadkooda culimmada ah ayaa waxay shacabkooda uga hadli jireen, markii uu idin yimaado ruux nasraaniya wax deymiya oo hantidii ama ganacsigii la sameeya, waxaadna shardi kula gashaan in markuu daynta soo gudayo bil kastaba intaa ay ku kordhayso. Qofka nasraaniga marka waxaa ku badanaysa dayntii ribadu ay dhashay, waxayna sababaysaa arrintaa in waxyaabaha mumtalakaadkiisa lala wareego. Wixiiba asaga hantiyahow uu leeyahay, haddii ay guryo yihiin iyo haddii gaadiid ay yihiin, waa lala wareegayaa markay lacagtii ku badato. Waxay dhihi jireen marka ribadu waxay xaaraam ka tahay dadka Yahuudda heer Banu Israa'iil ayaga dhexdooda, yahuud dhexdooda inay ribo isticmaalaan ayaa xaaraama, laakiin dadka kale ribo waan kula dhaqmi karnaa, saasay dhihi jireen. Xiiladaasay isticmaali jireen. Ilaahayna wuxuu cuquubo uga dhigay subxaanahu wa tacaala waxyaabo badan oo xalaala in laga xarimay. Adilada tilmaamayso ribadu inay xaaraam tahay adilo fara badan ayaa Qur-aanka ku soo aroortay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina ya'kuluuna alribaa laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabbaduhu ashaytaanu min almas, dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alribaa wa axalla allahu albayca wa xarama alribaa, faman jaa'ahu mawcidatun min rabbih faintahaa falahu maa salafa wa amruhu ila Allah, waman caada fa ulaa'ika asxaabu annaari hum fiiha khaaliduun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadka cunaya ribada ma soo toosayaan oo ma istaagayaan ilaa waxay u soo toosayaan ruux waalan oo kale. Qof majnuuna markuu soo istaagaya qaabka uu u soo istaagayo ayay u soo istaagayaan qiyaamada. Sababtuna waxay tahay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, daalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu ribaa. Waxay bannaysteen ribadii oo beec mushtarkii xalaasha ahaa iyo waxay isla meel dhigeen beec mushtarkii xaaraamta ahaa oo ribadu ay ka mid tahay. Siday isugu mid yihiin ribada iyo beeca? Ilaahay beecu wuu banneeyey, laakiin ribadu wuu xarrimay. Allah sidaa buuna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ciddii waana ay uga timaada xagga Rabbi oo ka reebtoonta ribada, amarkiisa mufawadun ilallaah, Ilaahay baa arrinkiisa loo bandhigayaa, oo qofka Ilaahay haddii uu doonana wuu ciqaabayaa, haddii uu doonana wuu cafinayaa. Laakiin qofkii asagoo og u laabta ee bannaysta ribadu inay lagu dhaqmi karo, qofkaa Ilaahay wuxuu u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala Inuu ka mid noqon doono dadka asxaabu naarka ah oo naarta asxaabteeda ah, naartana uu ku waarayo. Waxaa loola jeedaa marka qofkii bannaysta oo ribadu inay u bannaan tahay u qaata oo sidaa aamina waa ruux ahlu naar ah, sida Ilaahay uu noo tilmaamayo subxaanahu wa tacaala. Aayaduhu way fara badan yihiin. Wuxuu kaluu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Albaqara: dadka mu'miniintaahow, allihii idin abuurtay ka baqa, isaga taga beeca ribada la yidhaahdo haddii aad tihiin kuwa mu'miniina. Bal fiiriya walaalayaal, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wadaruu maa baqiya min alribaa in kuntum mu'miniin. Meeshaa waxaa laga qaadanayaa marka qofka ribada ku dhaqmayo ee bannaysanayo ribaduna aaminsan inay xalaal tahay, qofka inuusan mu'min ahayn ayaa meesha laga qaadanayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: haddii aadan samaynina oo aadan ka harina ribada, haddaba ogaada, fa'danuu bixarbin min Allaahi wa rasuulih, muxaarabatullaah wa rasuulih, dagaal Alla subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka Ilaahay ku tashada baa la leeyahay dadka ku dhaqmayo ribada oo wax ku kala gadanayo beeca ribada la yidhaahdo. Cabdulaahi bin Cabbaas isagoo aayadda tani tafsiirinaya wuxuu yidhi: haadihi aakhiru aayatin nasalat cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay Cabdulaahi bin Cabbaas, aayadda tani waxay ka mid tahay waa aayaddii ugu dambaysay oo nabiga ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa buu yidhi Cabdulaahi bin Cabbaas. Waxaa qoraya Fatxulbaariga bisharxi Saxiixi Albukhaariy, mujalladkiisa afaraad, safxada 314 ayuu ku qorayaa. Saxaabiga la yidhaha Samura bin Jundub waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu wasalam calayh: ra'aytu alleylata rajulayni atayaanii faakhrajaanii ilaa ardin muqaddasah, faintalaqa xataa ataynaa calaa nahrin min damin fiihi rajulun qaa'im, wa calaa wasadi annahri rajulun bayna yadayhi xijaara, faaqbala alrajul aladii fi nnahr, faإida araada an yakhruja rama alrajulu bixajarin fii fiih farudda xaysu kaan, fajacala kulamaa jaa'a liyakhruja ramaa fii fiihi bixajarin fayarjicu kamaa kaan. Faqultu: maa haada? Faqaal: aladii ra'aytahu fi nnahri aakilu riba. Xadiiskan waxaa warinayo Samura bin Jundub radia allaahu canhu, waxaana soo saaray Imaamu Albukhaari. Wuxuu leeyahay Samura bin Jundub, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiiskan waa xadiis dheer, qayb yar ayaa laga soo qaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam caadadiisu waxay ahayd salaadda subax markii la tukado saxaabadu wuxuu dhihi jiray: yaa xalay riyooday oo riyo arkay? Haddii qof saxaabada ka mida ay riyo aragto, nabiga ayay u sheegaysay calayhi salaatu wasalaam, riyadii ayuuna nabiga u fasiraya sala allahu wasalam calayh. Saxaabigan marka wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mida ayuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: xalay yaa riyo arkay? Qof riyo aragta baa la waayey. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: xalay aniga waxaan arkay riyo. Marka riyadu way dhowr nuucay ka koobneed oo dhowr faqro ayay ka hadlaysay. Xadiiska Bukhaariga ayuu ku yaallaa isagoo aad u dheer. Marka wuxuu ka soo qaatay faqrada ka qusaysa ribada. Wuxuu yidhi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam: ra'aytu alleylata rajulayni, xalay waxaan arkay laba nin, atayaanii, labadaas ninoo aniga ii yimideen, fa akhrajaanii ilaa ardin muqaddasa, waxay ii saareen Baytulmaqdis ayay igeeyeen buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faintalaqaa, waan baxnay buu yidhi, xataa ataynaa calaa nahrin min damin fiihi rajulun qaa'im wa calaa wasadi nahri rajulun bayna yadayhi xijaara. Waan soconnay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa aan ka tagno webi dhiig ah, webi biyihiisu ay yihiin dhiig.
Webigaa waxaa ku dhex jira buu yidhi nin ayaa dhex taagan, wuxuu taagan yahay webiga bartankiisa, ninna wuxuu taagan yahay webiga xeebtiisa. Ninka webiga dhexda uga jira markuu doono inuu soo baxo, kan bannaanka taagan ayaa dhagax afka u gelinayo, markaasuu meeshuu ka yimid ayuu u celinayaa. Waxaan weydiiye buu yidhi labadii malagoo ila socotay, Jibriil iyo Miikaa'iil baa nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ku idhi buu yidhi Jibriil, maa haadaa, ninkan saan loo cadaabayo muxuu yahay? Fa qaala Jibriil wuxuu yidhi, alladii ra'aytahu fi nnahri aakilu ribaa, ninka aad ku aragtay webiga dhiigga oo mar walbaba gadaal loogu celinayo oo webigaas ku dabaalanayo dhiiggii cabayo, waa qofka rubisaarka cuna buu yidhi say Jibriil radia allaahu canh. Yacnii wuxuu leeyahay qofka say Jibriil calayhi salaam, qofka aakilu ribaa oo rubisaarka cuna oo mar walbaba beyc mushtarkiisa ku dadaalayo si riba uu ugu tacbo, qofkaas waxaa lagu ciqaabayaa ilaa yowminaa haadaa, aakhirana ay u sii dheer tahay, inuu ku dhex jiro webi dhiig ah oo mar walbaba bartanka lagu celinayo markuu doono inuu ka soo baxo. Xadiiskaa waxaa warinaya Imaamu Albukhaari, mujalladka saddexaad ayuu ku warinayaa, raqamkuna waa 2085 ayuu ku warinayaa Imaamu Albukhaari raximahu allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiista tilmaamayso ribadu inay xaaraam tahay xadiiskii uu warinaya Abu Hurayra radia allaahu canhu, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: ijtanibuu asabca almuubiqaat. Qaaluu: yaa rasuula allah, wamaa hun? Qaala: alshirku waalsixr wa qatlu annafsi alatii xarama allahu ila bilxaq wa aklu alribaa wa aklu maali alyatiim waaltawallii yowma azaxf wa qadfu almuxsanaati alghaafilaat almu'minaat. Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibni Sakhri radia allaahu canhu wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nabiga yidhi: ijtanibuu, ka dheeraada oo iska ilaaliya, assabca almuubiqaat, toddobada muubiqaadka loo yaqaano, toddobada dadka halligayso oo qofka naar geynayso oo halaajinayso iska jira ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu, waxay dhaheen saxaabadii, yaa rasuula allah, wamaa hun, toddobadaa maxay yihiin? Qaala, nabiga wuxuu yidhi sala allahu wasalama calayh, ashirku, inaad Ilaahay wax la wadaajisaan subxaanahu wa tacaala, waasixru, iyo sixirka. Midka koowaad waa ashirku billaahi subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay cibaadadiisa cid lala wadaajiyo subxaanah. Kan labaadna waa sixr, sixirka iska ilaaliya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka mid yahay sixirka dadka ku dhaqmayo waxyaabaha muubiqaadka ahoo dadka naarta geynayo. Wa qatlu nnafs, kan saddexaad wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa qatlu nnafsi alatii xarama allaahu ilaa bilxaq, naf Ilaahay uu xarrimay dilkeeda inaad dishaan iska ilaaliya buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, inaad xaq ku dishaan mooyaane. Haddii qofkii uu waalidkaa dilo ee aad qisaasato, maxkamaddii ay soo qabato oo si qisaasa aad u dilato, markaa xaq baad ku dishay. Laakiin qof inaad disho xaqdarro ku disho waa xaaraam, waxayna ka mid tahay assabcu almuubiqaat, toddobada sababayso qofka inuu ahlunaar noqdo ayay ka mid tahay haddii uusan ka towba keenin. Wa aklu ribaa, wuxuu yidhi midka afaraad waa in la cuno rubisaarka. Toddobada wax halaajinaysa waxaa ka mida qofka inuu cuno rubisaarka, waa mawduuca aynu ka hadlayno. Wa aklu maali alyatiim, iyo ruuxa agoonka ah hantidiisa in la cuno. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman innamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Waa nambarka shanaad, dadka cunayo hantida dadka agoonta ah ama ilmaha agoonta hantidooda dadka cunayo, Waxay sababaysaa in ay ku naar tagaan. Waatawallii yowma azaxf, arrinka lixaadna wuxuu yahay qofka inuu cararo iyadoo lagu jiro duulaan, yacnii dagaal xaq ah oo ay isaga hor imaanayaan ahlulxarbigii iyo muslimiinta, haddii uu asagoo safkii ku jira ka cararo, iyadana waxay ka mid tahay toddobada shay oo lagu naar tago. Wa qadfu almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, haweenka muxsanaadka ah oo dhowrsan oo ilowsan waxa lagu sheegayo in lagu tilmaamo aflagaado oo la yidhaahdo way sinaysteen oo ama way macsiyeysteen in la yidhaahdo, iyaduna waxay ka mid tahay toddobada lagu naar tagayo. Idan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga manciyey toddobadan shay oo hadda aynu soo xusnay in qofka muslimkaa uu ku dhaqmo. Waxaa ka mid a marka toddobada in la cuno hantida rubisaarka lagu tacbay. Qofka hantida uu rubisaarka ku tacbay haddii uu cuno waa xaaraam, waxayna sababaysaa inuu ku naar tago. Waxaa kaloo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nabiga yidhi sala allahu wasalama calayh, xadiiskaa waxaa warinaya Abu Hurayra radia allaahu canh, wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u bima akhada almaal a min alxalaal am min alxaraam. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayh, dadka waxaa u imaan doona zaman qofka uusan u aabayeelayn hantida meesha uu ka qaadanayo, a min alxalaal am min alxaraam, hantida uu qaadanayo inay tahay hanti xalaal ah iyo inay tahay hantida uu qaadanayo inay tahay hanti xaaraama, uma aaba yeelayo, meeshay doontaha ka soo gasho wuu iska cuni oo kaliya. Xadiis kalena macnihiisa wuxuu ahaa: ayumaa laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bih. Hilib kastoo ka dhasha xaaraan naar ayuu mudan yahay, sidaa buu yidhi nabiga sala allahu wasalam calayh. Idan marka axaadiistu way fara badan yihiin, axaadiista tilmaamayso ribadu inay xaaraam tahay aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah axaadiista uu nabiga ku tilmaamay sala allahu wasalam calayhi ribadu inay xaaraam tahay. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu wasalama calayhi: lacana allaahu aakila alribaa wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawaa'un. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu wasalama calayhi, Ilaahay wuxuu lacnaday, uu naxariista ka fogeeyey rubisaarka ruuxa cuna iyo midka cunsiinayo, kan qorayo kaatibka ah, midka markhaatiga ka ah beec mushtarka ribada lagu kala ganacsanayo. Waxyaabahaasoo dhan Ilaahay wuu lacnaday subxaanahu wa tacaala. Idan marka waxaa jira ribadu waxay leedahay dhibaatooyin fara badan oo soo wajahayo markii la fiiriyo qofka ruuxdiisa iyo bulshada uu ku dhex nool yahay iyo dhaqaalaha intaba waxaa soo wajahaya dhibaato fara badan markii ribo lagu dhaqmayo, ganacsigu uu u badan yahay rubisaar. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka soo food saarayo ama dhibaatooyinka ay sababaysa ribada. Ribadu waxay leedahay dhibaatooyin fara badan oo xagga akhlaaqda taabanayso, si ruuxiyan ahna qofka ribada ku dhaqmayo ayay saamaynaysaa. Maxaa yeelay qofka markuu rubisaar ku beec mushtarayo ee ganacsigiisu uu ku dhisan yahay rubisaar, waxaa xaqiiqo ah qofkaas inuu yahay ruux bakhiil ah. Maxaa yeelay qofka markuu sakhi yahay, uu deeqsi yahay, ribo kuma dhaqmi kariyo. Maxaa yeelay wuxuuba oggol yahayba in wax uu bixiyo. Qofkaa mar walbaba ma tamaninayo inuu siyaadaya dheeraad helo. Laakiin qofka markuu bakhayl yahay, hadafkiisu wuxuu yahay inuu wax kororsado. Idan marka qofka rubisaarka ku dhaqmayo akhlaaqiyan ayuu u yahayba ruux dhulka yaalla.
Oo akhlaaqdiisu aysan hagaagsanayn, waana ruux addoon u ah hantida. Cabdun lilmaal ayaa lagu tilmaami karaa qofka rubisaarka ku dhaqmayo, waana qof ku dadaalaya maaddada hantida. Waxaa kaloo ka mid a dhibaatooyinka ribadu ay sababayso dhibaatooyin taabanaya xagga bulshada, li'anna bulshadu markay ku tacaamulayso oo ay ku dhaqmayso ribo, waa bulsho baaba'day, waa bulsho kala tagtay oo wax taageeraa aan laga filanayn. Maxaa yeelay qofka rubisaarka ku dhaqmayo mar walbaba wuxuu danaynayaa asaga inay siyaado soo gasho hantida uu ka ganacsanayo, mar walbaba inuu rabo inuu dadka wax saarto. Qofkaa marka lagama rajaynayo inuu dad taageero. Saa darteed bulshadu markay ku dhex faafto rubisaarka, waa bulsho aan laga filanayn inay istaageerto oo isgacan qabato. Waxaa kaloo ka mida dhibaatooyinka ribadu ay sababayso dhibaatooyin dhaqaale, li'anna maxaa yeelay rubisaarku wuxuu taabanayaa min nawaaxi alxayaat alijtimaaciya, guud ahaan dhinacyada nolosha oo bulshada ayuu taabanayaa. Dadkii waxbay kala amaahsanayaan, waxbaa la kala daynsanayaa, beec mushtarka nolosha nidaamkeeda ayaa ku tiirsan. Haddii marka beec mushtarkii uu noqdo beec mushtar ku dhisan rubisaar, dhaqaalihii ayaa hoos u dhacayo, maadaama qof walba dayn lagu leeyahay, dayntaasoo ay sababtay ribadii. Meesha waxaa ka dhalanaysa marka dhibaato dhaqaale. Dhibaatooyinkiisa marka sidaa ayay u fara badan yihiin. Waxaa meesha aynu ka dareemaynaa marka Allah subxaanahu wa tacaala shay kasta uu naga reebayo waa wax annaga maslaxad ay noogu jirto. Xigmadda ka dhalanaysa marka in nagala manciyo inaan rubisaar ku dhaqanno waa wax annaga dan noo ah. Markii la fiiriyo akhlaaqdayna, markii la fiiriyo bulsho ahaan sida aan u dhisannahay, marka la fiiriyo dhaqaale ahaan, intaba dhibaato ayuu sababayaa bayc mushtarka ku salaysan rubisaarka. Kelimaddaydii intaa ayaan ku soo koobayaa. Haadaa wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Rabaa jiray xasanaada ka siiya Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo inoo soo koobayay mawduuceennii barnaamijka ee ahaa kala iibsiga ama waxyaabaha lagu iibsada ribada. Welina waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Islaamkii Nolosha. Waxaan rajaynayaa dhegeystayaashana inay fahmeen mawduuceena ku saabsanaa ama darsigii ku saabsanaa mawduuca barnaamijka. Sheekh Salaad, haddii tusaale ahaan aan ku bilowno, inkastoo dhegeystayaasha su-aalooda aan u geli doono, su-aalo badan ay noo yaalaan, asal ahaan ribada gormay soo bilaabatay? Maxaase ribo marka la yidhahdo eray ahaan meesha uu ka yimid? Inkastoo dhegeystayaasha qaarkood barnaamijka aan ugu celin doono ama horeyba ay usoo maqleen.
Aad baa umahadsan tahay. Markii laga hadlayo ereyga arriba, horta ribada mamnuucideeda iyo in la xarimo waa wax qadiimi ah, sida Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Markii laga hadlayo ribadu, shareecadayna shareecadihii ka horreeyey xitaa Ilaahay wuu ku mamnuucay subxaanahu wa tacaala. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kasiira wa akhdihim alribaa waqad nuhuu canhu wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa yahuud in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay waxyaabo badan oo xalaal ahaa. Sababtuna waxay tahay cunitaanka ay cunayeen ama inay ka ganacsanayeen, ganacsigooduna uu ku salaysnaa waxa la yidhaahda ribada, hantidana ay ku kala qaadanayeen si baadil ah. Idan marka asal ahaan xilliga ay soo bilaabatay diintayna way ka horraysay in ribada la xarimo, diintaynana way sii adkaysay ribadu inay xaaraam tahay. Ribada markii la yidhaahda ereygaas arriba, xagga luqada waxaa la yidhaha aziyaada, markii sharciga la fiiriyana waxaa la yidhaha aziyaada fii ashyaa makhsuusa, in la kordhiyo ashyaa gaar ah. Tusaale ahaan haddii laysku iibsanayo raashin, raashinka haddii la kala badiyo, tusaale masalan waxaa laysku iibinayaa loor galleeya iyo loor kaloo galleeya, waxaa la rabaa meesha in lagu kala qaato. Laakiin haddii laysku iibinayo laba looroo galleeya iyo hal looroo galleeya, waa xaaraam, maxaa yeele waa ribo.
Sidoo kale haddii laysku iibinayo, markii lacag laysku iibinayo, lacagtuna ay tahay lacag isku jinsiya, iyadana waxaa shardiya inaysan kala badnayn. Tusaale, haddii laysku iibinayo labadii qof waxay kala bedelanayaan lacag dollara, $100 iyo $100, laakiin haddii lagu kala bedeshto 120 iyo 100, xaaraan bay noqonaysaa. Lacagta markay isku jinsi tahay waxaa shardiya inay siman tahay. Haddii aysan sinnayn, meeshaa ribo ayaa ka dhalanaysa. Sidoo kale lacagta markay kala duwan tahay, sida hadda aynu naqaano lacag shilin Soomaaliya iyo lacag dollara markii la kala bedelanayo, ayada waa la kala badin karaa, laakiin waxaa shardiya in meesha lagu kala qaato. Haddaan meesha lagu kala qaadanin ribo ayay noqonaysaa, loo yaqaano riba nasii'a. Marka qaabka ayay ribadu kutubta uga hadlaan, wallaahu aclam.
Waa tahay, dhankii dhegeystayaasha ayaan u gudagelaynaa. Dhegeysta lagu magacaabo Cabdiraxmaan oo jooga Shibis waxauu leeyahay: sheekh, waxaan weydiinayaa badeeca haddii aan iibiyo ama aan iibsanayo, ayuu leeyahay, haddii la yidhahdo shaygaani haddii aad iga gadanaysid waa 2000, haddii ay tahay deenna waa 3000, maxaa la dhihi karaa oo shareecada ay ka qabta, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu u mahadsan yahay, waa su'aal muhiima. Markii laga hadlayo baaci mushtarka, waxaa loo baahan yahay sideedaba haddii uu dayn yahay shayga la iibsanayo iyo haddii isla markii la dhiibayaba inay isku bareys yihiin. Haddii ay kala barees duwan yihiin oo markii dayn uu yahayna la iibinayo 100,000, markii uusan dayn ahayna la iibinayo 80, xaaraan bay noqonaysaa. Beeca waa beec xaaraam ah. Wuxuu nabiga manciyey calayhi salaatu wasalaam beeca sidaa loogu dhaqmayo. Xadiis nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, xadiiska waxaa warinaya Abuu Hurayra radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi Abuu Hurayra: nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam can baycatayni fii baycatin. Rasuulka wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam laba beec mushtar oo hal beec ku dhex jira. Laba beec oo hal beec ku dhex jira waxaa loola jeedaa qofkii inaad tidhaahdo waxaan kaa iibiyey shaygan 100,000 kaaga iibiyey haddii hadda aad isiinayso, laakiin haddii aad dayn ku qaadanayso 120aan kaaga iibiyey. Sidaa haddii wax lagu kala iibsado waa xaaraam, maxaa yeelay nebiga ayaa manciyey calayhi salaatu wasalaam. Idan marka haddii sida hadda Cabdiraxmaan uu sheegay, waana lagu dhaqmaa inta badan markii suuqyada la joogo, shaygan haddii hadda aad lacagtiisa isiinayso waa 10,000, laakiin haddii aad ii keenayso waqti dambe 15 baan kaa siinayaa, xaaraan buu noqonayaa beecaas. Wallaahu aclam.
Waa tahay Sheekh Salaad, haddii aan tusaale ahaan sii dabagalno waxaa loo yaqaana rubisaarka oo wixii in wax la saaro ama ziyaado lagu sameeyo. Tusaale ahaan shirkadaha korontada waxay isticmaalaan tusaale ahaan saacadaha la isticmaalo kale, in la yidhahdo qofkii isticmaal ama ha isticmaalin, waxa waaye saacaddan waxay ka kacaysaa $12. Tusaale ahaan waa isticmaasha, waxaa laga yaabaa bishii inay kugu soo saartay $10 wax ka yar oo 5 ama 8 wax lamida, laakiin lagaa qaadayo 12. Haddii 12 ka badan ay soo saartana waxaa laga rabaa wixii markaas 12 ka badan ay soo saarto. Maxaa la dhihi karaa ganacsiga noocaas?
Aad baa umahadsan tahay. Ganacsiga noocaasa midka hadda aynu tilmaannay ayuu la mid yahay. Horeyna waan uga hadalnay beeca haddii hal beec uu laba beec ku dhex jiro, laba beec haddii hal beec lagu saleeyo inuu xaaraam yahay ayuu nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddii la yidhaahdo qofkan korontadii dabkeeda isticmaalka aad isticmaashay 13 uu ka kacayaa, 13 ka yar haddaad isticmaashane 13diiaad keenaysaa, taa way iska caddahay shareecadu inaysan oggolayn, sharciga islaamkana uu xarrimay. Waxay la mid noqonaysaa adigoo qofkii yidhi haddii shaygan dayn aad ku qaadanayso waa 200, haddii aadan dayn ku qaadanayna waa 150. Tii ayay asliyan hoos gelaysaa, waana xaaraam sida nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Waa tahay, dhegeystayaasha su-aalayna soo weydiiyaan ayaan ugelaynaa. Dhegeyste lagu magacaabo Cabdiire Axmed waxa uu leeyahay: sheekh, waxaan weydiinayaa bangiyada waxay dhisaan ama ay gadaan, ayuu yiri, guryo iyo gaari iyo wixii la mid a, iyagoo qofkii ay u gadeen lacag ka badan ka doonaya ay leeyihin lacagtii ay gurigaas ku dhiseen ama ay ku gadeen lacagtaas ama ay ka doonayaan, maxaa la dhihi karaa, ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu umahadsan yahay. Waa su-aal muhiima. Markii laga hadlayo mucaamalaadka u dhexeeyo bangiyada iyo dadka mujtamaca ah, inta badan bangiyadu Caalamka markii la fiiriyo ribada kama dhowrsadaan. Haddii bangiga kani laga amaahsado lacag, tusaale ahaan markii la leeyahay gurigan ii dhis ama beertan ii maalgeli, ee hanti uu ku maalgeliyo, xaqiiqatan hantidaas waa amaah. Hantidaa uu bixiyey magaceedu waxaa la yidhaahdaa hanti amaah ah. Amaahduna haddii wax la kor saarto waa xaaraam, riba ayay noqonaysaa. Qofkan maalgelinta aad u samaysay intii aad ku bixisay intaasoo kaliya ayaad qaadan kartaa, waa lacag dayn aad ku bixisay. Haddii marka $1 oo dheeraada aad ku darsato, riba ayay noqonaysaa, waana xaaraam. Bangigaasna mucaamalaadkiisu waxaa soo dhexgalayo shay xaaraam ah. Xitaa waxay noqonaysaa saameyn fara badan inuu ku yeesho la tacaamulkiisa iyo bulshada la dhaqankiisa. Maxaa yeelay haddiiba bangiga uu ribo ku dhaqmo, hantidiisoo dhan way saameynaysaa ribada. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste lagu magacaabo Yaasiin Shuute oo jooga Siinka Dheer waxa uu leeyahay, sheikha waxaan weydiinayaa, haddii aan qof wax ka daynsada ayuu yidhi oo ay muddo ka soo wareegato, haddaan wax jeebkayga ah aan ugu daro ribe miyaa la dhihi karaa ayuu leeyahay dhegeystaan.
Aad buu mahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Qofka markii dayn lagu leeyahay ee lacagtii deynta loogu lahaa mid ka dheeraada uu bixiyo asagoo raalliya, taa waa xalaal, wax dhibaataa ma laha. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka si wanaagsan wax u guda Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Xadiis macnihiisa sidaa uu ahaa oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, dadka waxaa ugu wanaag badan xagga akhlaaqda qofka markuu deynta iska gudayo si wanaagsan wax u guda. Haddii marka adigoo 100,000 lagugu lahay, qofkii 100,000 kugu lahay 20,000 aad ugu darto, waa shay iska bannaan oo xalaal ah. Laakiin qofka kugu leh lacagta haddii uu ku yidhaahdo waa inaad 20,000 iigu darto, midda xaaraamtaa taa weeyaan. Wallaahu aclam.
Dhegeystayaasha fariimaha ayna soo direen ayaan fiirinaynaa. Dhegeyste lagu magacaabo Safiye Muuse waxay leedahay, sheikha waxaan weydiinayaa, maxaa iga soo gaaraya qofka ku dhaqmayo ribo haddii aan wax ka gato ama aan la mucaamaloodo ayay leedahay dhegeystaan.
Aad bay u mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah oo bulshadu taabanayso. Markii laga hadlayo qofka ku dhaqmayo rubisaarka, intiba adiga aad ka deeqtoomi karto inaad ka warwareegto oo aad ka dhowrsato ayaa muhiim ah. Laakiin haddii baahidu ay keento oo aad ka dhowrsan weyso inaad la tacaamusho, falaa ba'sa, wax dhibaataa kama dhalanayo. Tusaale ahaan hadda sida aynu ogsoonnahay, beyc mushtar qof kastoo ganacsado ah waxaa yar oo aad u yar inuu rubisaar ka dhowrsado. Inta badan markii laga hadlayo 98% dadku waxay ku dhaqmayaan rubisaar. Marka qof aad la tacaamusho ayaad weynaysaa, qof aad beec mushtar la samayso haddii aad tidhaahdo dadkii oo dhan ayaan ka wada dhowrsanaya ama qof rubisaar samaynaya waa ka dhowrsanaya. Idan marka haddii aysan suurtagal ahayn in aad ka dhowrsato sida hadda jirta, waxaa kuu bannaan qofka rubisaarka ku dhaqmayo inaad wax ka gadato oo aad la mucaamalooto. Sababtuna waxay tahay daruura iyo dhibaato ayaa jirta. Lianna aribaa camad bihi lbalwa, maxaa yeelay ribada xaaliyan xilliga la taagan yahay waa wax saamayn lahoo bulshadii oo dhan saameeyey. Saa darteed qaacidadii baad aa imaanayso, aldaruuratu tubiixu almaxduuraat. Daruuradu waxay bannaynaysaa waxyaabaha maxduuraadka. Ilaahay wuxuu naga manciyey subxaanahu wa tacaala bakhtiga inaan cunno, haddana waxaa nala yidhi haddii aad u dhibaatootaan wax uunka cuna oo aad nafta ku ceshataan. Saa darteed bayc mushtarka jira waa yar yahay inuu ka dhowrsan yahay rubisaar. Qofka marka hadduu heli karo qof wanaagsan oo nadiif ah, qofkaas ayuu la mucaamalayaa. Laakiin haddaysan suurtagal u ahayn oo dadkii oo dhanba ay rubisaar ku dhaqmayaan, noloshiisa ku xiran wuu la tacaamulayaa. Wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Salaad, haddii aan su-aalaheena sii gudagalno, tusaale ahaan maxaa la dhihi karaa qofka haddii uu lacag bangi ku dhaqmaa, tusaale ahaan rubisaarka oo kaleeto, haddii uu lacag dhigto maxaa la dhihi karaa marka qofkaas uu ama lacag ku kaydsado?
Aad ba umahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Markii laga hadlayo bangiyada, waxaan ka hadlaynaa horta kuwa rubisaarka ku dhaqma. Bangi kasta oo lagu ogaado inuu ku tacaamulayo oo dadka uu kula dhaqmayo rubisaar, in lala tacaamulo oo wax la dhigto iyadoo meel kale la helayo waa xaaraam. Culimmadu marka waxay jawaabeen, haddii aysan suurtagal ku ahayn meel aad dhigato lacagti oo bangiyadoo dhan ay yihiin bangiyo ku dhaqma rubisaar, Lacagtii waad iska dhiganaysaa, markaas daruurada ayaa kuu banaynayso. Wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste su-aalna soo diray waxa uu leeyahay, dhegeystaan waxa uu leeyahay, tusaale ahaan waxa uu leeyahay, sidee baan uga badbaadi karnaa ayuu leeyahay. Waa su-aal oo tusaaleyn ayuu leeyahay, oo sidee baan uga badbaadi karnaa maadaama bangiyadii o dhan ama dadkii ay ku dhaqmayaan?
Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u fahmnay sidee looga badbaadin karaa rubisaarka. Markii la fiiriyo horta rubisaarka shareecadaynu way xarimtay. Waxaa looga badbaadi karaa oo kaliya bayc mushtarka in lagu saleeyo cala almanhaj alislaamiyi, manhajka islaamiga ah, waddada ay shareecadaynu noo qeexday in beyc mushtarka la marsiiyo. Haddii laga weeciyo beyc mushtarka axkaamta diiniga oo shareecadaynu ay noo caddaysay, oo rubisaarkii iyo loo cararo iyo buyuucda iyo beyc mushtarada xaaraamka ah, taa lagama badbaadayo. Marka arrinta kaliya oo looga badbaadi karo waxay tahay beyc mushtarkayna inaan aas-aas uga dhigno shareecada islaamka. Wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Salaad, tusaale ahaan bangiyada qaarkood waxay sameeyaan kala iibsi saamiga. Kala iibsiga saamigaas maxaa lagu tilmaami karaa?
Aad baa umahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Markii laga hadlayo saamiyada bangiyada, tusaale ahaan bangigan haddii sharikaad ay leeyihiin, sharikadii nin ka tirsan hadduu saamigiisa iibinayo, waxaa shardiya saamiga meesha ugu jira lacag la mida inuu ku iibsado. Waxaa dhacda mararka qaar sida caalamka ka dhacda, qof baa saami baa ugu jiro bangi, tusaale markaan soo qaato $20,000 ayuu saami ahaan u leeyahay oo bangiga ugu jirta. Saamigii buu gadanayaa, markaasuu ku iibsanayaa 25,000 ama wuxuu ku iibsanayaa 30,000. Saamiga isaga uu leeyahana waa 20,000. Qofka marka iibsanaya saamigaas wuxuu danaynayaa shirkadaas uu ka qayb naqanayo, wuxuu kaluu danaynayaa lacagtan shaqada ay qabanayso. Marka waxaa shardiya lacagta saamiga bangiga ku jirta lacag ka dheeraada inaan lagu gadin. Maxaa yeele haddii lacag dheeraada lagu gado ribo ayay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste su-aal noo soo diray lagu magacaabo Cabdalla. Cabdalla waxa uu leeyahay, haddii aan qof wax ka daynsada ayuu yidhi ama aan deymiyo, haddii ay qofkii wakhtigii ballantii uu ku keeni lahaa deyntaas haddii uu dhaafo wax ma saaran karaa ayuu leeyahay, asigoo qofkaas ballantii uu ka baxay macnaha.
Aad buu umahadsan yahay, waa su-aal muhiima. Waxaan ka hadlaynay ribadu inay xaaraam tahay. Haddii qof aad dayn siiso, intii aad siisay oo kaliya ayaad ka qaadan kartaa, ama waqtigii ha kadib dhaco ama ha ka soo hormaro. Haddii aad wax saarato waa xaaraam, waa ribadii Ilaahay uu naga reebay subxaanahu wa tacaala. Haddii marka asaga uu wax kugu daro wax dhibaataa ma laha. Waxaa jirta marka qofka haddii uu wax kaa daynsado laba un bay noqonaysaa: inuu yahay ruux tanaadahoo wax haysta oo meermeerinaya inuu dayntii kuu gudo, kaa sharcigaa la tiigsanaysaa, shareecadana kaaga qaadaysa iyo maxkamadaha. Haddii marka uu yahay ruux faqiir ah daynna kaa qaba, qasab kuma lihid inaa wax ka qaado. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa maysara. Qofka hadduu faqiir yahay daynna uu kaa qabo, waxa shardi ah in aad sugto intuu ka tanaadayo. Saa darteed marka labadaa nuucuu noqonayaa qofka haddii uu dayn kaa qaato, mana laguu ogola dayntii aad ku lahayd inaad wax ku darsato. Wallaahu aclam.
Waa tahay. Dhegeyste kaleo su-aalna soo gaarsiiyey oo lagu magacaabo Axmed Jaamac waxa uu leeyahay, sheikha waxaan weydiinayaa, maxaa la dhihi karaa beeca la isku falliso? Tusaale ahaan adigoo qiimo gaaray in qof kaleeta uu gaaro qiimo ka badan oo shaygii aad gadan lahayd uu kaala wareego.
Aad buu umahadsan yahay, waa su-aal muhiima. Markii laga hadlayo beeca la yidhaahdo fallisidda, inta badan waxaa u badan markii wax la kala gadanayo, sida kawaanadoo kale iyo markii la joogo xoolaha nool la kala iibsanayo ama malayga markii la kala gadanayo. Haddii wax laysku falliso waa xaaraam, laakiin beeca wuu ansaxayaa, laakiin beec mushtarkaasaa xaaraam noqonayo. Tusaale, qof baa shay iibsanayo, qofkii wuxuu rabaa inuu shaygan iibsado, laakiin dad kaloo ku dhibayo ayaa la soo galayo oo ku kordhinaya lacagtii, taa xaaraan bay noqonaysaa. Mathalan qofkii waxaa la leeyahay shaygan waa 200, qof kale baa dhahaya 250 baan dhiibayaa, mid kalea dhahaya 300aan dhiibayo.
Qofkii badeecada raba wuxuu leeyahay 53-aan dhiibaya, koo kalea ku kordhinaya wuxuu leeyahay 400-aan dhiibaya, ilaa waxaa la gaarsiinayaa 500. Waxaana laga yaabaa haddii keligii uu yahay inuu 300 ku iibsado hantidan, waxaa lagu kordhinayaa marka 200 oo dheeraada. Qofka wax kordhinayana ma aha qof dan kale badeecadii, taa xaaraan bay noqonaysaa marka. Waana shay nabiga uu naga reebay calayhi salaatu wasalaam, waxaana lagu magacaabaa najshi, in lacagta kor loo qaado. Shareecadu ma ogola, waxayna noqonaysaa dulmi loo geystay qofkan mushtarka ah oo wax iibsanayo. Wallahu aclam.
Waa tahay. Dhegeystaha ugu dambeeya oo lagu magacaabo Munasar oo jooga Carafaad waxa uu leeyahay: sheikh, waxaan weydiinayaa shay haddaan $16 haddaan ka soo baxsado ama ka soo bixiyo, ayuu yidhi, anna aan saddex alaabood gado, ribo miya, ayuu leeyahay dhegeystaan. Laakiin su-aashiis waxaa laga yaabaa inuu ula jeedo haddii aan wax saarto.
Aad buu mahadsan yahay. Markii laga hadlayo badeecada ama beec mushtarka, qofkan shay uu ku soo iibsaday $5 ayuu ku iibsan karaa $15. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bulshadan wuu isku dhex arsuqayaa, qof walbaba risaqiisa ayuu leeyahay. Shardi maaha marka shaygan markaad qiimo jaban aad ku soo iibiso inaad qiimihii qiimo u dhow aad gaddo, shardi ma ah. Shay aad ku soo iibisay $10 ayaad iibsan kartaa $20, khiyaarkaas adigaa iska leh. Ee waxa la diidayo waxay tahay markii shaygan lagaa qaato, deyn lagaaga qaato, inaad wax saarato oo rubisaar aad samayso. Wallahu aclam.
Waa taa Sheekh Salaad, intaada ka bixin, tusaale ahaan dhegeystahan qoraalkiisa oo kala ga-ay, haddii aan sii adkeeyo, wuxuu soo raaciyey, macnaha uu leeyahay saddex jibaar, macnaha waa lacagta uu sheegay 16-ka jir, haddii aan gaduu yidhi saddex jibaar, maxaa la dhihi karaa?
Aad buu u mahadsan yahay. Shayga aad soo iibsatay oo badeecada ah haddii aad ku soo iibsatay $10, khiyaaraad u leedahay $30 waa iibsan kartaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena, waxaana ka raaligelinaynaa dhegeystayaasheena qaarkood oo fariimahooda aan soo gudbin wakhtiga oo inahay aawadiis. Barnaamijkeena Islaamkii Nolosha waxaa marti ku ahaa Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Waxaa idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo Maxamed Axmed Xalane. Waa bahdiyey barnaamijka Islaamkii Nolosha idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.